Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xaflad casho sharafa loogu sameeyay magaalada Jidda, iyadoona ku aadaneed munaasabada Ciidulfitriga iyo dabaaldega 26-ka Juun. Hay-adda Maamacasha Foundation ayaa ceelbiyood waxay uga sameysay qoysas barakacyaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi uu afduubtay diyaaradda nooca helikobterka oo ay lahaayeen ciidamada booliska, taasoo la sheegay inuu ku weeraray dhismayaal ay dowladdu leedahay. Militariga Turkiga ayaa sheegay maanta inay burburiyeen bartilmaameedyo Kurdishka Syria ay leeyihiin, ayaga oo uga aargudanaya gantaale ay ku rideen ciidamada Turkiga oo taageero ee ku sugan waqooyiga Syria. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jagada madaxweyneha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa wafdi hogaaminayo ayaa xaflad sharaf ah waxaa loogu sameeyay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay markaasi ku aadaneyd munaasabada Ciidulfitriga iyo sidoo kale dabaaldega 26-ka Juun. Warkaasna magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay nooga soo diray Cabdiraxmaan Abanuur.
Waxaa jegada madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaaran la socday ayaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya si heer sare ah ugu soo dhoweeyey magaalada Jidda ee boqortooyadaasi. Kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ahna musharax madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani ugu soo dhammaaday magaalada Maka Almukarama gudashada waajibaadka cimrada ayaa xaflad si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Jidda. Xafladani ayay ku beegneed Ciidulfidriga iyo munaasabadda 26-ka Juun.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalweynaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, iyo dhammaan xubnaha nagala soo qayb galay ee mandiqadaha kale dhammaantood, reer Maka oon la deganayn muddadii ugu dambeysay, dhammaantiin iyo shacbiga reer Somalilandba iyo muslimiintaba, marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Asigoo ku hadlaya magaciisa kan xildhibaanada golaha wakiilada, hogaanada guddiyada fulinta, dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani ee kala jooga gudaha iyo dibadda.
Caawa ciido badan baa isugu keen yimi. Awalan ciiddii islaamka oo aan mar labaad ku celinayo ciid mubaarak. Waxaa kale oo aynu xalay ku beegnay saqdii dhexe markii Somaliland xorka noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikhdii ay Somaliland xorowday. Waa maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay.
Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad iyo aad ugu mahadceliyey odayaasha iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka jaaliyadda Somaliland degan dalka Sacuudiga sida wanaagsan ugu soo dhoweeyeen xafladani.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan odayaasha oo ugu horeeyo wakiilka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga ee Sacuudi Carabiya, xisbiga Wadani, dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo intii aanay u suurtogelin inay munaasabadan qaaliga ah nagala soo qayb galaan.
Waxa uu guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan shacabka Somaliland, ugu hambalyeeyey Ciidulfitriga, wuxuuna Ilaahay ugu baryay in Ciidulfitridan teeda kale ugu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ramadaantaa iyo cibaadadii aynu cibaadaysanayba dhammaanteen inaga aqbalo.
Sidoo kale guddoomiye Ciro wuxuu shacabka Somaliland ee ku sugan dalka Sacuudiga ugu soo bandhigay barnaamijka xisbigiisa ee ku aadan tartanka madaxweynenimada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wafdigii la socday musharaxa, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Axmed Cumar Xaaji Xamarji. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado ku aadan midnimada Somaliland odayaashii soo qabanqaabiyey xafladda iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Abanuur, Universal TV, Jidda.
Hay-adda Mama Casha Foundation ayaa ceelbiyood waxay u samaysay qoysas barakacayaala kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi barakacayaasha ay dhibaatooyin dhanka biyaha ay ku qabeen halkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo sidoo kale raashinkaba. Sida warbixintan uu halkaan uga soo diray Aadan Cabdi Axmed.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo taageerta dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ayaa ceelbiyood u hirgelisay qoysas barakacayaal ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne. Ceelbiyoodkan waxaa soo sadaqaystay Xabiibo Maxamuud Faarax oo soo marsiisay hay-adda Maama Caasha Foundation. Dadka deegaanka ee ceelbiyoodkan loo hirgeliyey ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay dhib ku ahayd aroorashada biyaha oo meel fog ay ka keensan jireen. Qaar ka tirsan dadka ceelbiyoodka loo hirgeliyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Maama Caasha Foundation.
Ceelkan dadka noo qoday, Allaha ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Meeshaanoo barakac meel walba laga soo barakacay, Tiyeeglow, Buulo Burto, meel walba laga soo barakacay ay ku wada aruursan yihiin.
Baahida ummadweynaha haysana in nalaaga dado ayaan u baahannahay. Dadka sharafta leh oo hay-adaha oo noo jooga oo gargaaraha noo soo bixinayo inay wax allaale iyo waxaan u baahannahay ay noo keenaan oo ummadda baahan ay noogu keenaan ayaan u baahannahay.
Sheekh Mahad Cumar oo ka mid ah culimada magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey hay-adda Maama Caasha Foundation iyo sidoo kale Xabiibo Maxamuud Faarax oo sadaqaysatay ceelkan, waxaana uu sheegay in ceelasha ay ka mid yihiin sadaqada aanan go'in.
Muxuu ahaayey duurjoogaha dad masaakiin oo barakacyaal ah ayaa looga qoday barnaamij ceel. Ceelkiina waa macaaday insha Allahu tacaala. Ceelkaas waxaa waqfatay, wuxuu soo maray macaashuu soo maray, amaashuu soo maray, waxaa waqfatay gabar la yidhaahdo Xabiibo Maxamuud Faarax. Ajri xasanaad Allah ka siiyo intay nooshahay, intay dhimato, hadday dhimataba ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ajirkeedana khayru maqduuc waaye, ma go'ayo. Qofku wax waqfado ajirkiisa ma go'o ilaa qiyaamu saac waa u soconaya insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tunfiquu min khayrin yuwafaa ilaykum. Waxaad baxsataan oo khayra idinkaa iskalow le Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxaad baxsataan naftiina iskalow le Alla tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa naqasat sadaqatun min maalin. Sadaqa maal ma nusqaamiso insha Allahu tacaala. Qofku waxaa la yidhi ajirkiisa hadduu dhinto waa go'ayaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam saddexuu ka soo reebay: sadaqatu jaariya iyo cilmi kadib lagu difaaco, iyo muxuu ahaa sadaqa jaariya cilmi lagu difaaco, iyo walad saalixa yadcuu lahu oo waalidkiis usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Dadka faqooda in badan khayr ma laha, dadka sadaqada amra oo macruufin ama macruufka amra, diinta amra, oo islaaxa bayna annaas ama dadka heshiisiiya. Saddexdaas waxaan hayn waxa khayra ma lahu le Alla tabaaraka wa tacaala.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa howlo gargaar ah waxa ay ka fulisaa gudaha Soomaaliya, iyadoona taageerta dadka danyarta ah iyo sidoo kale kuwa barakacayaasha ah ee dhibaatadu ay la degtay. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo hogaaminaya duqa degmadaasi ayaa bilaabay samaynta wadooyin cusub oo isku xiraya qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Dhanka kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ayaa waxay uga digeen dadka ka ganacsada xoolaha inaanan xoolahooda ku soo qalin meel ka baxsan, ayay yidhaahdeen, kawaanka cusub ee gowraca xoolaha ee loo sameeyey. Sida warbixintan uu Burco uga soo diray Xabiib Cige Xasan.
Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo adeegsanaya qaar ka mid ah injineerada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Burco ayaa muddooyinkani dambe ku howlanaa samaynta waddo cusub oo ay yeelanayso degmada Waraabeeya iyo deegaanada ku hareeraysan oo wadda la'aani soo food saartay.
Degmada Waraabeeye oo ah degmooyinkii la magacaabay oo waddooyinku ay ka xidhnaayeen ayaa maanta waxaan ku talagalnay ilaa shalayto inaan u samayno waddo laangooye ah oo qardajeex ahoo iminka la sameeyo oo isaga baxaysa magaalada Nasiye iyo magaalada la yidhaahdo degmada Waraabeeye. Ee waddadaas insha Allah way anfici doontaa. Degmadu waxay noqotay go'doon markii ay waddo weyday, baabuurtii Hawd ka imanaysana way baydhay oo bari bay u baydhay.
Burco ka imanayna bari iyo galbeed bay u kala baydhay. Waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo waddo qiimale ha noqoto.
Dhinaca kalena, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Gaboobey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Burco ayaa ugu baaqay dadka ka ganacsada hilibka xoolaha inay geeyaan xoolahooda goobaha cusub ee kawaanka gowraca xoolaha loo sameeyey. Waxaanay digniin u direen qaar ka mida dadkaasi oo muddooyinkani dambe xoolahooda ku qalayay xaafadaha magaalada Burco.
Waxaannu farriin cad uga diraynaa cid allaale cidda lagu qabto goob walba oo lagu qalayna waa la tegaya, ciidamaana ka howlgelaya. Xoolaha ay qalayaanna waxaannu ballan qaadaynaa in jeelasha iyo isteeshinada la geyn doono, lagalana wareegi doono. Cidda maanta lagu arko wixii ka dambeeya inay goobaha ka baxsan meelihii loogu talagalay xeridhiigta cusub ay ku qalayaan, waana dad la garanayo macruufa. Inamadaa waxaannu leenahay sharciga u hoggaansama.
Ee xaafadihii magaalada salladda looga soo qaadayay ka dhigtay xerodhiig, dadkaasi umay turin dadweynaha. Waxaannu runtii u sheegaynaa inaannu tallaabo ka qaadi doono deg dega dadkaa is-hortaagaya caafimaad darrada, dadkaa xoolaha ku qolaya magaalada hareeraheeda, dadkaa doonaya dantooda uun inay xoolo ku qashaan, caafimaadka aan u danaynayn dadweynaha reer Burco. Uma dul qaadanayno, kama yeelayno xerodhiigta cusub meel aan ahayn oo xoolo lagu qalaa haba yaraatee.
Loogu talagalay waa meel la casriyaysan, waa meel la habeeyey. Markaanu dadka waxaan leeyahay marka horeysa wax qalaa ka daaya magaalada gudaheedoo xanuunkii dib ha ugu soo celinin. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadku hadday guryaha ku qalaan, inta guryaha ku qalaysa iyo inta bannaanka ku qalaysa intuba waa dembiilayaal. Marka ugu horeysa waxaan leenahay shacbigiina u tudha oo ilaaliya oo caafimaadkooda ilaaliya. Haddii ay dhacdo taasi waxaa weeye tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka kubadda cagta ee bishii Ramadaan loogu talagalay ee ka socday magaalada Hargeysa. Warkan Hargeysa waxaa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Tartankan kubadda cagta oo ka socday garoon ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, kaasi oo bishii Rabadaan uu bilaabay xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo gabagabeeyey tartankaasi maalintii shalay ahaa waxay ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye inuu dhammaystiri kari waayey tartankaasi uu hore u bilaabay. Waa kuwan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalka iska daba maray.
Waxaan ka bilaabmay inuu Kulmiye halkan yimaado, dhalinyarta u keeno koob iyo magaranaysaayey tartanadan aan u habaynay, oo run ahaantii 20-ka kooxood ee halkan ka ciyaarayay bishii Rabadaan aan ka soo xullay caasimadda, degmooyinka.
Waxaan farxad noo ah inaannu soo gebagabaynayno tartan uu bilaabay xisbiga Kulmiye. Ceeb bay ugu weyn weeyaan inuu intuu wax bilaabo uu dhammaystiri kari waayo. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu markiiba ka jawaabnay baahida dhallinyarada xaafaddan oo tartan uga socday muddo 20 kooxooda.
Garoonkanaynu joognaa waa Masalla Stadium, waa garoonkii afartii Rabadaan musharaxa xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye wakhtigii gurmadka shubanbiyoodka ay ku dibaradhacsanayeen. Durduradii waagaa waxaa ka dambeeyey tartan fashilmay iyo dhallinyaro lagaga baxay ballankii.
Siday ku kala badiyeen waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo mid buuraa u celinayaa milkiilaha garoonkan oo ah muwaadin damiirkiisu nooca hadda dadka jira ee ku yar yahay, aad iyo aad nin u damiirkiisu u wanaagsan yahay, la dareena dhallinta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhallinyarada ciyaartooyga ah ee ay ku dhacday waqacaddii laga soo sheekeeyey ee Kulmiye. Waxaan leeyahay wax waliba waa qadare, markii hore u dariiqu lumay, laakiin mar hadduu soo noqday guusha waxaynu la qaadanaynaa Waddani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Saansaanka iyagii unbaa ka arkaysaan halkaa yuhuuntayada ayuun baanu ka muujinoo ka arkaysaan, laakiin ciddii mas-uuliyaddu saarayd waa ciddaa laga warramay. Taasi halkaa ay ma garanaysaa runtii dee ku soo intiyootay waa arkaysaan. Waxaan runtii haddaannu xisbigii Waddani nahay galabtaannu halkan idinku nimid gebagabayntii Tartanka 20-ka kooxood u soo socday ee ay ku guulaysatay kooxda Axmed Gurey, kaalinta labaadna ay ku gashay kooxda Ilays, soo ma ahayn? Kooxda Ilays ay ku gashay kaalinta labaadna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labadaa kooxood.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Militariga dalka Turkiga ayaa sheegay maanta inay burburiyeen baro tilmaameedyo Kurdishka Syria ay leeyihiin, iyagoo uga argudanaya gantaalo ay ku rideen ciidamada Turkiga uu taageero ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Suuriya. Militariga dalkaasi bayaan ka soo baxay ciidamada Turkiga ayaa lagu sheegay in isku dhacyadu ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Afrin. Kooxda Kurdishka ee loo yaqaano YPJ ayaa qeyb ka mid ah mucaaradka Maraykanka uu taageero ee Syria ee dagaalka kula jirta kooxda Daacish, islamarkaana doonaya inay ka saaraan magaalada Raqa ee caasimada kooxdaasi. Si kastaba, Turkiga ayaa aada uga soo horjeeda kooxdan ay u arkaan inay xiriir la leedahay kooxda la yidhaahdo PKK ee dagaalka ka waday koonfurta bari ee Turkiga tan iyo sanadkii 1980-kii. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa lagu wadaa inuu dhigiisa Turkiga kula kulmo magaalada Brussels oo shirka NATO uu ka dhacayo, halkaas oo la filayo inay uga hadlaan xiisada gobolka. Turkiguse wuxuu aada uga carooday dowladda Maraykanka oo bishii lasoo dhaafay go-aansatay inay hubayso ururkaasi YPJ oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda sheegatay dowladda Islaamiga ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi u afduubtay diyaarada nooca helikobterka ah oo ay lahaayeen ciidamada booliska, taas oo la sheegay inuu ku weeraray dhismayaal ay dowladdu leedahay. Diyaaradda helikobterka ayaa la sheegay inay bambaanooyin ku tuurtay dhismaha xarunta maxkamadda sare ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale rasaas lagu furay dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi, iyadoo weerarka madaxweynaha dalkaasina uu ku sheegay amaba ugu yeeray inuu ahaa mid argagixiso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi Ernesto Villegas ayaa sheegay in diyaaradda laga soo afduubtay ay markii hore rasaas ooda uga qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala magaalada Caracas, intaa kadibna ay masaafo hoose ku duushay oo ay bambaanooyin ku tuurtay xarunta maxkamadda sare, iyadoo laba ka mid a bambaanooyinkaasi la sheegay inay ku dhaceen albaabka laga galo xarunta ee ilaaladu ay joogto. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela ayaa sheegay inaysan jirin cid ilaa hata wax ku noqoto weerarkaasi. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu si toosa khudbad uga jeedinayay TV-ga ku hadla afka dowladda, islamarkaana ay warbaahintu ay ku sugnaayeen xarunta madaxtooyada dalkaasi. Waxaan ku amarnay dhammaanba ciidamada qalabka sida inay sugaan ammaanka, ayuu hadalkiisaasi raaciyey. Inta badan waxaa ka jiray dalkaasi Venezuela dibadbaxyo ka dhana dowladda oo soconayay ku dhowaad 2 bilood, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu dalkaasi wajahaya hoos u dhac dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayane waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.